Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco ayaa kormeer ku tegay waddada isku xidha suuqa weyn ee Burco iyo sidoo kale xaafadaha waddada hawdka ee magaalada Burco, taasi oo dhismaheeda muddooyinka u dambeeyey laga waday xaafadaasi. Waddadan oo la dhigay carrakaawihii ayaa waxaa si rasmiya loo bilaabay wejigii labaad ee waddada isku xidha xaafadaha waddada hawdka Burco iyo suuqa weyn ee magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in la dhammaystiri doono waddadan isku xidha suuqa weyn ee Burco iyo sidoo kale xaafadaha waddada hawdka ee Burco.
Mahad leh. Runtii cabatin cawdeen laguma bilaabin, waxaa lagu bilaabay shaqadani shaqo socotay bay ahayd, shaqo duruufihii dalka ka jiray ay joojiyeen bay ahayd. Iminkana dub ay u bilaabantay. Waxaan la xidhiidhnay shirkaddii kontaraaga qaadatay, iyaguna si fiican ayay runtii nooga aqbaleen inay derdergeliyaan oo shaqadii mar labaad ay halkii ka bilaabanto, waayo xukuumaddan lagagama caban karo cusub ee dhalatay. 20 cisho ayay wasiiradii magacaawnaayeen, howlo badan baa u yaalla, miisaaniyaddii lama samaynin. Waxa weeyaan way ahayd in dowladda hoose ay runtii iyadoo qayb ka ahayd ay gasho.
Saabkii gobolka waxaanu doonaynaa inaanu ciidihii ay ka caabanayeen gobolka Togdheer, magaalada Burco, waddada hawdka, inaanu ciiddii kala bixinno, shaqaduna ay bilaabanto. Dadkii cabanayey waxaanu leenahay hawshii way bilaabantay.
Inaynu waddadii hawdka ee istaagtay in maanta dib loo bilaabay waa Ilaahay mahaddii. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa badhasaabka gobolka Togdheer. Waxaa kaloo isyadana aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Saleebaan Kulul oo aan uga barannay shaqo hufan iyo daacadnimo iyo howlkarnimo.
Waxaanu dib u bilownay waddooyinkii xilligii doorashada hakaday, taasaanu doonayno in aanu ciiddii la kala bixiyo, shirkaddii ka shaqaynaysana ay bilowdo shaqadii, xaafadahana laga ilaaliyay khatarta biyaha ay ku hayaan. Taasaynu doonayno in si farsamaysan oo cilmiyeysan waddada aan uga shaqayno. Aad iyo aadna waxaan u soo dhoweynaya badhasaabka gobolka oo ah arrintan xil gaara iska saaray.
Weeye ee inta carratuurka la dhigay beryo dhexdaasa istaagtay. Marka haddii Ilaaha yidhahdo, maanta carratuurkii baa la kala bixinaya, hawshii baa dib loo bilaabayaa, shirkaddii samaynaysay baa maanta bilaabaysaa. Dadweynaha waxaanu la socodsiinaynaa inay la shaqeeyaan haddii baydankeeda leeyahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mida mas'uuliyiinta shirkadda gacanta ku haysa waddadani ee Saleebaan Kulul oo bulshada ku dhaqan xaafadaasi u ballan qaaday inay dhisi doonaan waddo casriya ay soo dhoweyso bulshadaasi.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ka shirkad ahaan waddada waxaa fulinaysay shirkadda Alnafora ama Salabakulsa loo yaqaanaba. Kolley waktigiina loo qabtay waxay ahayd inaan ku dhammayno muddo dhan 45 cisho gudahood. 45kii wada weydeenoo waxay naga soo galay doorashadu bay naga soo gashay oo challenge-ga ugu weyn noqotay, caqabadda ugu weyn noqotay. Doorashaduna waxa weeye dee kala guur baa jiro, xaaladda kala guur markuu jirana way imanaysaa inay waxa weeye dee mashaariicdii ay wada istaagaan. Tanoo qura maaha, mashaariic fara badan oo kale oo aan wadnay oo kaleba way istaageen. Hase haatee maanta waxa weeye waanu banaynayna waddada, agreementgeedii wixii contractgeedu wuu dhammaystirnaa. Kolley wax badan baa halkaa ka jirayoo challenge ayaa jirayoo dee contractku sidiisii caqabado badan baa ku yimi, xagga dowladda ha noqoto, xagga contractka muddadiisa ha noqoto. Marka waxa weeye waddadu iyo hawsheeduba insha Allah qabiyay ahayd marka hore. Kolley guddoomiyaha nala soo xidhiidhay barisaabka, ilaa khayr ha siiye, waxa weeye in badan runtii ka howlgalay.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadda Saleebaan Kulul ayaa waddooyin casriya ka hirgelisay gudaha magaalada Burco iyo guud ahaanba Somaliland. Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.